Dadku waa madax iyo calool. Siyaasiyiintu waa caloolsha dadka xadaysa, isagu laakiin waa maskax guuraysa oo maskaxda dalka doonaysa inay wax u qabato ardayda yaryarka, waaweynka intaba, kuwa imika ku soo socda iyo kuwii horeba iyo kuwa imika tartamaya intuba, qaar oo dalka u boobay iyo qaar aan boobay way leeyihin oo imika soo socda, nimanka inay boobaan doonaya.
Waxaanu la garab taaganahay muruq iyo maalba xusbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu hoygiisa ku qaabilay dallada Hiigsi iyo Himilo oo ah dallad ka dhisan suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo qaar ka mid a xubnaha dallada Himilo iyo Hiigsi, waxaanay dhammaantood sheegeen in dalladdu ay garab taagan tahay xisbiga UCID.
Markaan anagu waxaanu nahay dallad iskeed isu magacowday oo suuqa Waaheena. Dalladeeda waxaa la yidhaha Higsiyo Himilo. Waxaanu nahay dallad suuq jooga oo dadka suuqa Waaheen ka shaqeeya ah ee weliba ganacsadaha hoose iyo dhexa ah. Taa annagoo ah, markii aanu indha-indhayn badan keennay een xusbiyadii eegnay ee aanu daraasad samaynay, aanu isweydiinay dadka yaa u dana, dalkana yaa u dana baanu isnidhi. Maadaamaanu dalkii iyo dalkii dantoodii eegnay, dadkii iyo dalkoodii dantii waxaanu ka dhex aragnay xusbiga cadaaladda iyo daryeelka. Xusbigaasaanu doonay inaanu taageeradayada iyo garabkayga isla barbartaagno. Salaamaya madaxweynaha sharafta leh Faysal Cali Xuseen ayaan salaan qaaliya uga dirayaa, annagoo ah xusbiga Dheeman UCID dhammaan, annaga oo ka kooban ilaa iyo 5000 oo qof. Waxaanu la garab taaganay dhammaan hiil iyo hooba xusbiga UCID, annaga oo eegnay markii aanu rogrognay, markii aanu eegnay, markii aanu wax isweydiinay halkay danta ku jirto bulshadana u dana. Ninka keliya ee na samata bixin kara Somaliland, ee wax noo qaban kara, ee wax noo tari kara inuu yahay xusbiga cadaaladda iyo daryeelka. Annaga oo muruq iyo maalba la garab taagan, dhammaanna ka kooban gobollada oo dhan, oon kuna koobnayn suuqa Shiraaqle. Waxaanu la garab taaganahay muruq iyo maalba xusbiga cadaaladda iyo daryeelka, waananu soo dhaweynay.
Odayaal, waxaanu nahay dalada Hiigsi iyo Himilo. Waxa aynu caawa halkan ugu nimi madaxweynaha ruuxiga ah Faysal Cali Xuseen ee mustaqbalka. Waxaanu halkan caawa waa madaxweyne ku cad oo ka hufan oo ah madaxweyne cadaali ah. Waa madaxweyne ka hufan dadka kuwa disda xaganaya, kuwa xoolaha ummadda cunaya. Waa mid ka hufan isagu waxyaabaha xumaanta iyo boobka ay sameynayaan siyaasiyiinta la midka, kuwa imika kusoo socda iyo kuwii horeba iyo kuwa imika tartamaya intuba, qaar oo dalka u boobay iyo qaar aan boobay way leeyihin oo imika soo socda, nimanka inay boobaan doonaya. Isagu intaabuu ku hufiyey dhowr iyo soddonkaa sano uu joogay. Dadku waa madax iyo calool. Siyaasiyiintu waa caloolsha dadka xadaysa, isagu laakiin waa maskax guuraysa oo maskaxda dalka doonaysa inay wax u qabato ardayda yaryarka, waaweynka intaba. Annagu ka dalad ahaan hiil iyo hobo wana garab taagana. Markaanu eegnay ajendahayagaanu eegnay, anagu wax isweydiinay ka wax noo qabanaya, ka hoos noo eegaya, ka waxna tari kara, ka baahidayda fahmi kara, ka hoos noo eegaya, ka noqonaya sidii Cumar bin Khadaab oo kale, ay waxaan u garanay inuu Faysal Cali Xuseen yahay.
Mudanayaal iyo marwooyin, dalada Hiigsi iyo Himilo waxay u taagan tahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka taageero mug iyo miisaanle inay siiso, inay dhiigga u shubto. Ta kale, maanta waxaan u malaya ninka qofka caqli leh ee wax kala garanaya ee dalka jooga ama dibadda jooga inuu xisbigan cadaaladda iyo daryeelku uu yahay mid badbaadi kara. Somaliland oo dhan waxaan ka codsanayaa dhammaantood in ay guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe ay siiyaan codka, oo aanay intii hore kala baq dee cuqubadiisa bayna haysatee Somalilanay, cuqubadiisa ayna haysataa ka dhammaan laanahay. Aynu ninka garanno, Ilaahay ninkan Ilaahay noo soo diray kitaabka inala hortaagay ee ninkan aynu raacno.
Xiniyaha kula garab taaganahay, dadkayguna kula garab taagan yihiin, doonaynana Inaan soo saaro.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dalladan soo agaasintay Higsiyo Himilo, madaxdeeda iyo maamulkeedaba. Waad mahadsantihiin sida aad xisbiga aad u soo birteen, xisbiga aad uga mid noqoteen, taageerada maxaad kale iyo qiimaha iyo sharafta aad noogu timaadeen. Waan idin soo dhaweynayna, waan idinka mahad celinaynaa. Wada shaqayn wanaagsan baan insha Allah wada yeelanaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu u mahadnaqay dalladda Himilo iyo Hiigsi.
Horta waad mahadsantihiin, waa is abaabusheen. Waxaan isku abaabusha waxa weeye waa dantiini, waa dadka qaranka, dantii qaranka. Waan ogahay waa laydin cashuuraa, baxlaa laydinka laadaa, cashuur baa bixisaan, waxba laydinkuma soo celiyo. Dowladda way cashuur qadataa, shacbiga ku soo celisaa. Maxay ugu soo celisaa? Waa waxbarashadii, caafimaadkii, laydhkii, biyihii ay ku bixisaa. Laakiin wade daaraa laga dhistay. Waxa weeye dadku, waxa weeye dadna waxa weeye xubin buu xusbi ka yahoo isagaa lacaga bixinaya oo talada xusbiga ayuu go'aan ka gaadhaya. Qofna waa taageero, wuxuu ka arkay xusbiga dantiisii inuu wanaag wuxuu rabay, hadduu yahay baacmijari inuu baacmijari danaynayo oo barnaamijkiisu baacmijariga u dan yahay. Mid waa dhakhtar, wuxuu caafimaad, wuxuu arkay inuu dhakhtarka uu dhakhaatiirta iyo cusbitaalada u dan yahay. Mid waa beeraley, inuu beeraleyda. Waxaasaa lagu codeeyaa. Inagu reeraa lagu codeynaya. Waa tan ma waxaa jira qof lixda gobol diyaarad maalin ku wada maray?
Ma jiro.
Waad aragtay markaan doodnay habeenka doodinay, waxba kumay hadlin labadan. Anuu laakiin waxaan ku leeyahay mustaqbalka waxaan saqabanayo. Haddana da waa tin laynaga bato laba wax nagu dhaco badnaa, qabiil baa lagu sameeyey.